Furano deg deg iyo bal u kaadiya aan isku sii jirnay inaad u kala qaybsantihiin waan ogahay.
No, cid kala qaybsanaadan ma jirto. Waan ku ixtiraamaa wararkaa, waan dhageystaa, laakiinse waxyaabaha aanan runta ahayn ina bulshada lala wadaago waa khalad. Reer SSC kuma kala qaybsana maamulka ay dhisteen. Hadday ku kala qaybsanaan lahaayeen, maba ay dhisan lahayn. Caddaynteeda haddaad haysase inaad noo keentaan jeclaan lahaa.
Puntland iyo SSC say ahaan jireen ha ahaadeen.
Sabab?
16 xildhibaan oo wanaagsan soo xula.
Why?
Baarlamaanka cusub ka qaybgala.
Why?
Waa qodob muhiim u ah inay sii cireeqdo. Waad ogtihiin ninkii Ingiriiska ee Garowe yimi iyo wixii uu la yimi.
So what?
Waad ogtihiin xabadii ay ka socoto, la abaabulayo dagaal oog inuu ka dhaco.
So what?
Ha u fududaynina inay SSC mustaqbalkeedu qiilqiil galo. Midda labaad.
Oo adeer, dadka mid cabsi gelinaysaa micnaha? Ma ninka Ingiriiska Garowe yimi baad ku cabsi gelinaysaa, mise Isaaqoo aanu maanta xuduudeedii kala joognaad noogu cabsi gelinaysa? Miyaadan ogeyn Ingiriis iyo reer SSC 100 sano ka badan inuu dagaal ka dhexeeyey? Laascaanood madfucu markuu ku socday, Ingiriis waxaa kii Qaramada Midoobay qalinka saa uga hayay, oo markasta oo las yirahdo warqad ha la soo saaro cambaaraynaysa maamulkii halkaa ka waday duqeynta, inuu isagu qalinka hayay waanu la soconay, meel kastana waanu ku daba taagnay. Ma waxaad moog tahay habartan UN-ta ka socota ee Ingiriiska ee Xamar noo dhex fadhida ee 24-ka saac SSC Khaatumo beenta ka sheegaysay, iyaga oo ay Isaaq fadhiyaan Gooja Cadde, miyaanan maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqin lana hirgelinin? Maxay markaa wax uga bedeli waayeen? Maanta aanu Isaaq kale xuduud joogno, waxa ay bedeli karaan Ingiriis iyo Isaaq maxay tahay? Shalay oo ay Laascaanood afarta kooni ka joogeen ay bedeli waayeen, annaga miyaadna xuuxinaysaa? Micnaha ciyaal miyaad noo haysataa, adeer macaan? Ingiriiska waxaad hadalladaada ku jirtaa, wuxuu yidhi waxaan heshiisiinayaa SSC iyo Somaliland. Oo Ingiriis markuu annaga intuu af naga qaado Isaaq nala heshiisiinayo, macnaha ma waxaanu nahay dad howtalhamaga? Awoodda uu Ingiriis intuu Soomaaliya kusoo dhex gashado qabiilo Soomaaliyeed uu heshiisiinaysa xagu ka keenay? Wax caqliga bini-aadanka uusan qaadan karin in dadka loogu sheekeeyo aad baa looga qurux badan yahay, anoo weliba ku ixtiraamaya.
Qiilqiil galo. Midda labaad, si selfish ah oo annaga ah maxaa naga galay Puntland kuwa u fakaraya baa idinku jira. Just take it easy. Waa idinka galeen Puntland. Puntland baa idiin soo gurmatay iyo dadkeeda. Iyadaa weli difaaciina daruuri u ah, iyadaa weli amnigiina daruuri u ah. Dhaqaala uga baahantihiin oo maamulkiina curdinka ah in allocation loo sameeyo oo dhaqaale joogto ah looga qoro dhinaca Puntland baad u baahantihiin, oo ilaa uu isku filnaado lugihiisa ku istaago maamulkaas ay tabantaabiso gacanta hayso.
Alright, selfish iyo waxaan rabaa inaan midba kelmad kaa idhaahdo. Puntland abaal bay idin gashatay, ilaa haddana idinla garab taagan taha. Oo abaalka haddii la sheeganayo, maxaa marka hore loo geliyay horta? Su-aasha koowaad aan selfishka ku hormaro. Hadday reer SSC selfish yihiin, markii aad taraha ku doodayseen, wanoga dadka taraha u dooda inaad kamid tahay adeer, markaad taraha ku doodayseen 25 sano reer Puntland la degtay ee dadka kalena ay ka yihiin martida, saddex reerna ay isku wareejiyaan taraha, aada leedahay maanta waa doorkeegii, oo taraha aad ku doodayseen aada la soo istaagteen qoryaha ugu waaweyn barxadda Garoowe, dumarkii Laascaanood ee 9-ka bilood madfucu ku socday ee maalin walba wiilkooda aasayay intay soo yaacaan barxadda Garoowe maysan sexsexdeen si ay reer Puntland u kala badbaadiyaan. Markaa selfishnimada ayaynan malaha isku sii u aqoonin. Haddii ay reer SSC selfish yihiin, markaad sidaa madaaficda isula horfadhideen idinkoo tara ku doodaya, odayaashii SSC intay soo yaaceen oo ay furimihii ku furnaaba ilaaween Garowe yimaadeen, sacrifice maamulkoodii curdanka ahaa ee 3-da bilood jiray uma aysan sameeyeen oo ma dhihi lahayn bal waayahe waxay rabaan ha loo yeelo reerkan taraha doonaya lix iyo maxaan ku dhahday 66-diina.
Doorashada ha u qabteen oo weliba kuwan jooga ha u qabteen. 12-kaas bilood ee loogu daray 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante, maamulka curdinka ah ee reer SSC ayay ku tahay dhabarjab. Iyagoo taa og, haddana waxa ay u sacrifice garaynayeen reer Puntland si ay u kala badbaadaan. Garanti baa u qaadatay oo waxaa leedahay way saxan yihiin inay yidhaahdaan 66% inay ku daraan maahe, hee, waa inay soo dooraan maamul cusub oo 5 sano oo soo socota ay anaga naga tirsanaadaan. Yaa selfish ah labadiina marka? Ma reer SSC baa selfish ah mise adaa selfish ah? Anu reer Puntland ma odhanay, adaan kula hadlaya, adeer macaan. Waxaa kuu soo hadhay abaal baa laydinku leeyahay. Abaalna laguma lehee, laa shukra cala alwaajib, waajib idin saarna ayaad gudateen. Laakiin hadday noqoto in abaal laysku sheegto, reer SSC ayaa maal gashaday oo weliba wax laysgashaday dhiig baa ugu qaalisana, dhiig bay ku badbaadsadeen Puntland 2000. Adeer, waad garanaysaa, intaas baad leekayd, waad garanaysaa 2000 Cabdilaahi Yuusuf Boosaasaa laga ceydhsaday oo madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland oo sanad iyo bar jooga oo ay Puntland curdin tahay. Garowe waxaa laga soo ceydhsaday Boosaaso, waxaa laga ceydhsaday Garoowe, waxaa laga ceydhsaday Gaalkacyo. Hawd salkiibaa la geliyey. Yaa ceydhsanaya mataqaanaa? Waxaa ceydhsanaya rag doonaya inay Puntland ka dhigaan sidii markaa ay koonfuri ahayd. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yimid, dowlad federaal caadiya oo tii Siyaad Barre oo kalaa imanaysa, sida koonfuri tahay inay ka dhigaan bay rabeen. Raggii badbaadiyay reer SSC bay ahayd. 2000 oo wiiloo reer SSC ah baa Cabdilaahi Yuusuf intay hareeraha ka galeen saaray raggii fowdada waday ee Puntland rabay inay afgambiyaan. Qabiil hadday noqotana, markii 91-kii la kala qaxayo, la kala cararayay, sidii loo soo ceydhsanayay Hartiga, markii Gaalkacyo lasoo dhaafiyey oo Buurtinle lasii marsiinayo, dadkii ugu horreeyay usoo gurmaday reer SSC bay ahaayeen oo inay reer Gaalkacyo dib deegaanadooda ugu noqdaan sababta u noqday. Mid kaloo saddexaad, Soomaaliya weligeed qabiil kama dhammaato. Cabdilaahi Yuusuf markii Eldoret lagu soo doortay ee uu Jawhar yimi ee halkaa lagu ga-doomiyey, ciidan 3000 ah oo Harti ama Daarood oo dhanba ka kooban baa Gaalkacyo lasoo geeyey. 1000 iyo dheeraad reer SSC keliya bay ahaayeen. Hartiga kale oo dhan ama Daarood oo dhan marka ay 2000 ka yar, 1000 iyo wax yar bay ahaayeen. Dhulbahanto keligiis ayaa kun iyo dhowr boqoloo wiil ahaa. Waa raggii ku difaacayay Jawhar, ku difaacayay Baydhabo. Weligeen waxaanu u hiilinayna waxay ahayd wada dhalashe. Midaanu abaal ku gashanay nin Hartiya baad u hiiliseen may ahayn, ama reer Hartiya baad u hiiliseen, ama Puntland baad u hiiliseen. Intaa midna meel lagu sheegayo anigu ma arkin. Isku soo wada duubo, Harti ma aha dad abaal isku sheegta. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya, iguna yaabka badan la waa kan.
Si marka salmugiisa baarlamaan cod leh, wax goyn kara, fadhiista, marka baarlamaanka cusub hadda la dhiso aad wax ka dhistaan, doorashadan aad wax ka gashaan, dad naflena aad la soo baxdaan, nin Soomaali Soomaalina wax idinku tari kara, idinkana SSC ahaan wax idiin tari kara, oo madaxweynahana aad wax ka doorataan oo wax ka dhisataan. Markaas aad saa yeeshaan, mooshin baa la keenayaa oo diyaar aad tihiin oo maamul goboleed laga fiirsaday oo laga buuxsaday aad diyaarisaan baa inta salmugii loo fadhiisto baarlamaanka mooshin la keeno baa legally waxaa laga saarayaa dastuurka Puntland in maamul goboleedkaas ciddii ka socotay iyo iyagoba laga saaray baarlamaanka.
Waxaad igula talinaysaa inaan 17 xildhibaan iyo ra-iisul wasaare iyo intaasoo wasiiraan Puntland ku darsado oo matalaya SSC Khaatumo. Maamulkii halkan ii dhisnaa markama meel buu ii surnaana intaas 5 sane ee soo socoto? Ma wuxuu ahaanaya katabaan meel ii yaala? Micnaha selfishnimada aad reer SSC ku tilmaamaysa, adeer, waatan adiga hadda gundahaaga taala. Waxaad tiri 17-kii xildhibaan soo magacaaba, wasiirana ii keena, ra-iisul wasaaraha igu soo darsada, matalaad buuxda Puntland ku yeelo. Oo aniga maamulkan ii dhisan ee maanta dhammayska tiran ee federaalku ka hela xaqiisa oo aan waxba ka dhinayn oo deegaankiisii xukumanaya, ma waxaad rabtaa sida ka tabaanka inaan meel suro 5-taa sano oon ku ilaawo? Waxaad tiri 17-ka xildhibaan baa berri ka maalin ka fadhiisan doona, Puntland baa micnaha go-aanka gaari doonta, baarlamaanka Puntland ayaa hadhow go-aan ka gaari doona sina go'i doonto inaysan go'i karin. Maxaa SSC iyo ishoosgelinaya iyo Puntland? Sidee SSC intay meel fadhiisato ay Puntland go-aan uga gaari kartaa? No way, kama gaari karto. Puntland intay meel fadhiisatana SSC de go-aan kama gaari karto. 17 xildhibaan oo intaan kuu soo magacaabo ku dhex imaanayaana, adeer, maba jiraanba. Dastuurkan Waa reero intay isku yimaadeen dantooda iska dhex arkay, wada dhalasha ka dhexeyso, deegaan ka dhexeeyo, oo yiri waxma isla samaysana intay Soomaaliya ka hagaagis. Dantoodiibay iska waayeen oo deegaanadan waxaa la dayriyey 15 sano ka hor oo dulmi iyo dembi kasta loo geystay. Ma garanaysaa? Deegaanadii Puntland badbaadiyey sanadii barhka markay jirtay ayaa 15 sano ka hor la tuuray. Dastuurku markaa xaggee jiray? Dastuurku miyuusan ahayn kan dalka iyo dadka iyo difaaca xuduudaha ka mas-uulka miyaanu ahayn? Dastuur wax la dhahaa ma jiraade, reeraha isu yimi. Reerihii danihii markay kala waayeen, February 6 ayaa reerkani oday dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo haween iyo jamaahiir iyo 33 nin oo guddiyo iyo culimo intay isu wada yimaadeen bay yidhahdeen: "Puntland waanu ka baxnay, Somaliland waanu ka baxnay, SSC baana la yidhahdaa." Maalintaas ayay baxday SSC Khaatumo, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba. Dastuurka Puntland waxay u taallaa reer Puntland intay ka fadhiistaan inay deegaanadaas khasaaraan dastuurkooda. Very simple, waxaan complicated ahayn. Maxaa looga dhigaa wax isku maran oo balaaya ka dhacda? Shalana odayaalbaa isku yimi, maantana isla odayaashii baa ka baxay oo yiran kuma jiro. Maxaa kaloo meesha yaala? Waxaan tahay baa meesha yaala. Baarlamaankaasoo one day laysu keenoo laga saaraa ku filan. 17 xildhibaan baa kusoo hadhay. Dees Puntland baa lagu badbaadinayay. 17-ka xildhibaan in 12 bilood loogu daro, badbaadada Puntland baa ku jirtay. Laakiin haddaa si kale u qaadateen, markay gaadho December 31st, markay gaadho hedhe, expire bay yihiin. Ciddii bedeli lahaydna dadka reer Puntland isku soo hadhay ee aan matalaada haysan ha loo qaybiyo. Warku waa cadyahay, buuq ma yaalo meesha. Laakiinse waxaa loogu danaynayay dadkii nantaraha ku khafiifay ee doonaya inay hagbadda isku wareejiyaan si aanay xabadi uga dhexdhicin. Oo maxaan ku dhahday, 12-ka bilood SSC bay dhabarjab ku ahayd, balse Puntland baa lagu naasnuujinaya oo waxay ahayd in doorashada qof iyo codka 12-ka bilood lagu gaadhsiiyo. Ciddii Puntland danteeda ka talinaysaana taa way samayn kartaa, laakiin haddaydan rabin dee khasab ma jiro. SSC khasab idinkuma laha. Go-aanka reer Puntland iyo doorashada waxaa u taalaa dadka reer Puntland. Kelmada uga dambeysa balala dhegeysta idinku.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, adeerayaalow, idinku siyaasaddana shuqul kuma liidin, in badanoo ka midana ma taqaanaan. Isimada iyo maamulka iyo waxaas iyo hawshiisa u daaya. Qolo walba hawsheeda ha ku filnaata. Dagaal baa laydinka rabaa, dhalinyaraa tihiin, soo dagaal gala, difaaca gala, weerarka gala, u daaya siyaasadda dadka.
Hadalka waan idinku dheereeyey. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaroy, idinku furinta aadoo dagaalama, siyaasaddana faraha ka qaada." Oo siyaasadda ma waxaad adigu ku talinaysaa in faraha looga qaado 17 xildhibaan oo dantooda fiirsanaya, oo maanta haddii la yidhahdo kursigaaga aabaha iyo hooyadaa dhaafso dhaafsanaya, baad rabtaa inaan faraha uga qaadno, iyo dhowr oday oo koofiyad sita oo waqtigooda soo dhammaan rabo, mise wiilasha walaalahood ku waayey, lixaadkoodii ku waayey, dhiigooda usoo shubay, dhibaato kasta usoo maray si ay iyagu masiirkooda u maamulaan, meesha uu ku dambeynaya iyagu ay ogaadaan? Go-aan aanan dhalinyaro iyo jamaahiiri wax ka ogeyn ma gaadhaysa SSC. Haddaba Dhulbaantahani kii aa taqaanay maahe e, xinjuruu soo laqay, bir buu soo calaashaday, holac buu soo leefay. Cid aanan jamaahiir ahayn oo mindida daabkeeda haysaana ma joogto SSC. Marjaca loo laabto iyo kama dambaysta waa raggaas, qaarna lixaadkoodii waayey, qaar walaalahood waayeen, qaar saaxiibadoodii qaaliga ha ku waayeen. Kuwaasaa go-aanka iskaleh. Wiilashaas iyo gabdhaha dhalinyarada ah, 20 jirka, 15 jirka ilaa iyo 30 jirka udhexeeya, kuwaasaa go-aanka adeer iskale. No more oday, no more siyaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.